Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. My family, meel kastoo joogtiin waa idin salaamay. Waa fiideo kale oo cusub iyo qoftii Hani ahayd. Maanta xagga u soconaa? Maanta vlogs waaye, vlogs aan u soconaa. Inta vlog soo duubno, xagee idinka soo duubaya maanta vlog? Waxaa waaye badda ayaan u soconaa. Inaan insha Allah vlogs yar aan idinka soo duubo xeebta meesha Jakarta kaga taalo, beachkaas aan u soconaa. Marka asxaabteeda qaaliga waa sidaa. Waxaan soo baxnay morning, waxaan wadanaa mooto. Mooto ayaan soo qaatay insha Allah. Ma wato gaari, gaari jaamkiisa saaid waaye. Marka hore meesha ugama soo noqonayo haddii aan jaam aan galo. Asxaabteeda qaaliga, waxaan idiga ilaaba, please channelka haddaad ku cusub tahay subscribe noo saar. Haddii aad hore noola joogtay nala sii joog, waa ku mahadsan tahay. Like-ta iyo share-ta iyo commentiga intaba igu dhiirigeliya. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waa saan idiin sheegay, waxaan u soconaa inta vlog soo duubno. Vlog waxaan kasoo duubeynaa badda, baddaan u soconaa insha Allah. Meeshaan idiin duubay Jakarta waaye, wadooyinka qayb kamida. Ka warrama magaaladeena horta, ma qurux badan tahay, ma fool xun tahay, see bay u eg tahay? Xaafada aniga markasta waan cayaa markii aan duubo, laakiin magaalada dhexdeeda maasha Allah aad ay u qurux badan tahay runtii, ma fool xumo, lama caasiyo, ma ogtahay wixii aad aragtido run ah. Marka maasha Allah, horta dadkan xaafadaha iyo waxaas horta ka dhinteen, fool xun yihiin, laakiin maasha Allah xagga wadooyinka iyo magaalada dhismaha aad ay u qurux badan yihiin. Weliba waxay target ka saaraan wadooyinka say qurux uga dhigi lahaa, green uga dhigi lahaayeen, clean uga dhigi lahaayeen oo soo jiidasho ay ugu sameyn lahaayeen. Aad iyo aad ayay u qurux badan tahay maasha Allah. Wadooyinkoodu wadaba wado ayay kasii qurux badan tahay. Maanta wadadan aan hayno magaceedu muxuu ahaa? Way iga luntay, laakiin wadaba waday kasii qurux badan tahay. Wadooyin badan aan qaadi doonaa ama ku socon doonaa. Wadaba waday kasii qurux badan tahay aad iyo aad. Maasha Allah, dhismaheeda wakaas aad u qurux badan yahay. Dhismaha ani waa ka helay 100%, because inta aan magaalo arkay Afrika ku taalo dhismayaalkan kuma arkin. Hala dhisto daara dhaadheer ama building aad u qurux badan, haddana maaha buildingadaas kuwa kawaan oo kale ah ama gaaraya. Aad iyo aad ayay u building qurux badan yihiin dadkan dhismahooda, maasha Allah. Kaal iska arag dhismahooda, waxaan is dhahayaa ku qabo, aad ayay u dheerdheer yihiin. Marka marba marka dambe waxaan is dhahayaa ku qabo, laakiin waxaan ka baqayaa, sorry, in aan ka dhaco mootada, because mootaan wadanaa, ma wato gaari, Grab ma wato ama Bolt ama taxi, qof kasta u yaqaan gaariga la dalbado. Marka ma soo qaadan Grab, waxaan wataa mooto. Waxaana ku doortay mooto intaa soo raaca waxaa weeye jaam ma lahan, jaam dhan ma lahan. Mooto wax yar ay jaam leedahay, laakiin jaam dhan ma lahan. Jaamka uu leeyahay gaariga ma lahan ayada, sorry. Asxaabteeda qaaliga, waa imaanay, yacni waan soo dhownahay ayaan ka wadaa. Meeshii aad iyo aad ay horta nooga dheereed. Waxaan soo soconay 40 minute, 40 minute ay noo jirtay, laakiin waxaan soo soconay hal saac iyo bar aan soo soconay. Aad ayay u dheereed meesha 100%. Ka waran wadadan soo aad uma qurux badnaa? Aniga wadaba wada kasii dambeysa waa aniga idin sheegay, way igala qurux badan tahay. Iyo ma aqaan inaan aniga iska dhaadhiciyey, laakiin waxaan arkaa inay wadooyinka wado aad u qurux badan ay yihiin, maasha Allah, baarakallah. Green waaye insha Allah. Ilaah subxaana watacaala waxba lama ahan. Ilaahna waxaan ka rajeynaynaa inuu wadankeena nabad nooga dhigo, maaragtaa sidaan si qurux badan noogu dhiso, loona soo dalxiis tago wadankeena insha Allah. Rajada ma dhimanayso, markastana Ilaahay waa ka rajeynaynaa. Waxaa waaye marka asxaabteeda qaaliga ah, waa kan meesha imaanay, meesha macnaha marayno wadaba warta intay ka qurux badan tahay. Mida kale, hurda ay hayso, af Soomaaliga si fiican ma isku fiicni, yacni hadalka iskuma fiicnin. Niyo af Soomaali markaan leeyahay guys oo kale ha imoodinina, no.
Ayaantan hi guys ka shidan tahay. Soona sheega qofkii yiri hi guys, commentiga igu soo qora. Marka af Soomaali yacni anigu waan aqaanaa, laakiin waxaan leeyahay hadalka badan ma isku fiicnin. Insha Allah intaa yar miisiga idin saaraa, Ilaahay hadduu idmo. Wixii inta ka dambeeya waa idinla socon doonaa insha Allah. Sorry hadaa idigu xamaahsaday, hurda saaid ahayd, haambar waaye noo. Okay, marka guys, waa imaana hadda. Wiilkaas waxaa waye walaalkay, wiilka mootada igu waday waaye. Maasha Allah, hadda waa imaanay. Xaggaas rabnay inaan mootada ku baarkino meeshaas oo maxaa la dhahaa oranjiga ah. Halkaan anaa iska duuduubanayo, meesha mootooyinka lagu baarkimo waaye oo sayidkeeda oo waxaa ku sheega clean ah. Sorry, alla caawa xamaasi badan yahay, ma garateen? Marka halkaana mootada iskaga baakimanay, waan baxnay, waa lugeynay. Marka waa la lugeynaa, inta lugu aan idiinku duubay inaa boobsiis idin saarayaa moodi, boobsiis ilaa idinma saarin. Okay, niyo anaa iska gaabinay, laakiin wallahi boobsiis weyn aa ku furan. Waa baxnay, waxaan u soconaa intaa badii aadno. Mootada intaa ka badan lama socon karo, ama gaari ama mooto wuxuu yahayba. Waxaa marka meesha saa u timaadid, halkaas ku baarkimaysaa. Halkaas iskaga baarkimanay anaka, waa ka baxnay. Marka waa kas, waa lugeynaa, waa ujeediin inta qofta lugeynayso. Alxamdulilah, aniga waa iskaba jeclahay lugta, laakiin lugtu wax duubista kuma qurux badna, waa saa aniga aaminsanahay. Marka asxaabteeda qaaligaa saas waaye. Horta asxaabteeda, waxaan idinka codsanayaa oo idinka codsanayaa inta maaragtaa aan sanadka cusub la gaarin, waxaan rajeynayaa inta 60,000 hadba ay gaarsiiseen, waa ku mahadsantihiin. 100,000 intaa xirno oo 100,000 gaarno. Idinka waxaa idigu ahay, idinkaa meeshaas isoo gaarsiiyey. Ilaah subxaana watacaala dembi dhaaf, maqfiro iyo caafimaad intaba ha idin siiyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Markasta dadka aan ku tashanayo ama dadka maaragta aan markay yacni xaaladdu igu adkaato kale camal aan talo ka raadsanayo waa idinka. Dadka walaalahay waa idinka, wehelkayga waa idinka, everything waa idinka. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan idinka rajeynaa, please, intaan la gaarin sanadka cusub inaan 100,000 xirno. Dee 100,000 haddii la xirana, kaal iska arag, waxay nala tahay anakoo malyan xirnay, waa ogtihiin tabarteene. Marka asxaabteeda, insha Allah vlogyadan waa idinku wadaa, mararka qaarkood waa idin soo gelinaa. Sidoo kale Routiinka waxbaa guriga ka maqmaqan xoogaa kabacdi insha Allah waxaan rajeynayaa inaan routiino qurux badan aan idiin soo duubo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin asxaabteyda. Markasta waxaad tihiin dhiirigeliyaalkeyga, waxaad tihiin familkeyga. Maanta laga bilaabo waxaaba jeclaaday inaan family idinku waco ka warama. Marka insha Allah wixii maaragta iga xun ama wixii khalad ah ama wixii aad leedihiin kuma habboona hadda, intaba waa iisoo sheegtiin, iina soo sheega. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin asxaabteyda. Weli qoftii gaabinaysa way lugeynaysaa. Muuqaalka boobsiis intaa ku furay waa moodi kuma furin. Weli waan lugeynayaa, sug boobsiis idinku furaa. Okay, marka hadda waxaan idinku furay boobsiis because waan gaabinayay marka hore. Hadda insha Allah xoog aan u soconaa. Yacni boobsiis aan ku furay ee aniga inaan soconaya ha u maleynin, aniga waa iska gaabiyaa. Damaashaadna waa ku jira, meelahayga iska duubanaya. Maasha Allah, waa imaanay hadda. Kursigaana waxaan rabnaa intaan fadhiisano, kursigan oo buluuga aan fadhiisanay. Bas waxaan bilownay intaan alaabteena kursiga dhiganay in aan wax duubno. Ciyaaraha hidiyo dhaqanka Indonesia saan waaye. Meel horta fanka aad iyo aad iyo aad ay u jecel yihiin. Everywhere oo imaadaan waxay sameeyaan inay fan ku qabsadaan. Meesha jawigeeda macaan yahay fan ay ku qabsanayaan. Guryaha hortooda xataa jardiimo qurux badan haday ku yimaadaan ku yaalaan oo qurux badan fanka iskaga qabsanayaan. Niyow ma ahan anagoo kale oo dhahayna meel qurux badan, dhar qurux badan iyo position aad looga soo shaqeeyay aan ku heesno. Laakiin dadkan everywhere oo ay hees ku qabato ama ay hees ku jeclaadaan intay akhriyaan ama maxay ahayday kaal iska arag ay iyagu ka helaan hees, waxay sameynayaan fan ay ku qabsanayaan, show caadi ku qabsanayaan aan dhehe. Asxaabteeda qaaliga, markaa meesha imaanay waa tan. Horta first way fooga maarata ilmaha loogu talagalay aan fuulay. Idima tusi karo, laakiin insha Allah waxaan jeclaan lahaa inaan mar kale kusoo noqdo oo si fiican u fuulo. Wayfoogaasaan fuulay saasoo meeshaan waa taas, meesha ka imaanay waa taas. Wayfooga markaan bacdi isku ruxay xoogaa waan ka degtay, laakiin fulaydii oo qofaan ahaye qosolka inaga dhameynaya. Weligay intaa bategay xeebta ma dhaafin. Meesha biyaha yarka ilmaha saqiirka loogu talagalay maaragteen meesha safarta wakaa. Hadda aan sii jeedo marada cad iyo khamaarka buluugga aan qabo soo jeedsanaa biyaha walwalaaqaya waa anigii. Waxaan dhahay bal iga duuba anoo meelaha sii jeedo oo maxay ahayd bal sii geliya biyaho dabaalanaya iga duubo. Kabacdina waan baqay, waxaan siri ummadda horteeda ha ku hor dhiman, indhaha ka wasaqeyn, indhaha ka abiyuusan ummadda, ma garateen? Marka saasaan iskaga daayay anoo dabaalanaya inaan idiin soo diray ahayd wallaahi, taasaa kasii qurux badnaan laheedaan u malaynaa. Damaashaadaan ku jirnaa, doonaa raaci doonaa, baddaan iskaga jirnaa. Maasha Allah, nagama qasna asxaabteeda. Insha Allah inta kale waxaan idinku tusayaa, waxaan idin saaraa miisig oo qurux badan. Anigoo iska aamusaa maadaama oo xabeeb caawi i hayso oo xilligaana aan qaylqaylin karin insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, marka intaas kusoo gabagabeeyey dalxiiskeenii, dalxiiskii oo dhadheer buu ahaa. Insha Allah fiidiyodahan fiidiyo lamid aan soo gelinaa. Waxaan idiga tagay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.